Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala waa caalim culimmada muslimiinta ka mid ah. Hadal uu leeyahay baan hadalkay gogoldhig uga dhigaya. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Minhaaj Sunna Annabawiya, mujalladka koobaad, safxada 549, wuxuu leeyahay: wa ahlu sunnati, dadka sunnada haystay, ahlu sunnaha, yukhbiruuna bilwaaqic, waxa dhabtaa bay sheegaan, kama been sheegaan. Waya'muruuna bilwaajib, wixii waajibana dadka waa amraan. Day ahlu sunne waaqacay ka hadlaan, waaqacaan jirin ma sheegaan, waaqaca jirana kama been sheegaan. Waya'muruuna bilwaajib, wixii waajibana waa amraan. Fayashhaduuna, waxay ka markhaati kacaan, bimaa waqaca, wixii dhacay, taariikh ahaan wixii u dhacay iyo waxa markaa dhacaya. Waya'muruuna bimaa amara Allaahu wa rasuuluhu, dadkana waxay faraan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu amray. Waaqaci marka, waaqaca Soomaalidu, waaqaca Soomaalida ee hadda aanu joognaa midnimo maaha, waa kala qaybsan yihiin. Lama rabo, ma ogtahay, in waaqac la dafiro adoo buko xanuunsan. Sideedaba haddaad diidid inaad xanuunsan tahay, dhakhtarku kuma daweyn karo, dawana ma qaadanaysid, maba bukaa leeda, waa sayranaysaa dawadii hadii lagu siiyo. Saaka haddii adigoo hadda caafimaad qaba, haddii inta qof kuu yima waa bugtaa ku yaha dawadaan cun ku yaha, ma cunaysid, soo ma? Dawadan ku yaha dawadii kansarka, kansar baa qabtaa cun, ama waa TB cun uu ku yidhaahdo, war anigu TB-na ma qaba, dawadan qaadan maya odhanaysa. Haddaa qabtid laakiin maxaa lagaa rabaa? Dee inaadan waaqici, waa ina waaqic aqbashaa. Dawadiina maxaa xala marka raadsataa? Maxay tahay horta? Waxaa la yidhi horta waxa in la fasiro, waxa markii la fasiro baa la fahmaa. Midnimo maxay tahay? Midnimada Soomaalidu waa waxaa hadda la isku haya, Soomaalidu waa mid iyo maaha baa la isku haystaa. Maxaa laga wada waa mid? Waxaan la leeyahay Soomaalidu waa ku midaysan yihin, waa ku mid, waa maxay? Ma diinta? Haa, waa saxdeed, Soomaalidu waa muslimiin, waa ku mid. Ma Soomaalinimada? Ha, waa ku mid. Waddanka waa isku yaallaa, dee cid hadda inta mindi usoo qaadato magaalo magaalo kama goyn kardho, sooma? Dhulkuna waa dhulkaa dee Ilaahay baa goglay oo qolo dadkaana dejiyey Soomaaliyeed. Waxa lagu kala qaybsan yahay ee la leeyahay waa in lagu midoobaa iyo lagu midoobi mayo waa midnimada siyaasadeed. Dowlad waa siyaasad moogta, waa maamulka. Waxa Soomaalidu ay isku haysato aysan ku midaysnayn kuna kala tagtay waa siyaasadda wey, midnimada siyaasadeed wey. Taa weeye midda ay Soomaali ku kala tagsan tahay. Taa hadday qofkii yidhahda kuma kala tagsana, dee waaqacaan jirin buu sheegaya. Soomaalidu waa ku kala tagsan tahay siyaasadda. Laba aragtiyood baa markaa isgarab taal. Aragti waxay leedahay siyaasadda Soomaalida ha lagu mideeyo, hal siyaasadeed ha yeelato, fasirkii la doono ha laga bixiyo, qolba si ha u fasirato, laakiin Soomaalidu waa inay hal ku midnimo waa inay heshaa siyaasadeed. Qaarna waxay leeyihin maya, kala tag siyaasadeed, siyaasadda waa inay ku kala tagtaa. Waa laba aragti oo siyaasiya oo baraxala oo halkaa yaalla wey. Mar hadday saa tahay, shareecada marka lagu eego, shareecada Islaamka marka lagu eego, kee saxan? La wadaadku shareecadu ka jawaabaya moogta. Kee labadaa aragtiyood kee sax noqon kara? Labadaa aragtiyood waxaa loo bandhigayaa maslaxadda, waxay hoos taallaa mid kasta mar bay sax noqon kartaa. Day shareecada Islaamku midnimay ina amraysaa, laakiin mar bay kala tag fartaa. Ma raba inaan sii hoos u galo, mar kalaan rabaa markay wax ka soo noqdaan baan rabaa bal inaan ku noqdo. Hadda nin iyo xaaski inay isqabaan oo wada joogaan, midnimada iyo kala tagga kee u fiican? Midnimada u fiican. Marna shareecadu waxaaba laga yaabaa maxay inay tidhahdo maya, waa in la kala furo. Oo away midnimadii iyo adiladii iyo ijtimaac iyo mey? Dee markan maslaxa dan baa keentay, dan baa keenaysa. Marka waa midnimada iyo kala taggu waa wax ku dhisan maslaxad iyo mafsado laysu aruuriyey oo dadka waxgaradka ah ee waxgalka ah ee bulshada hoggaanka u ah ee indhaha u ah ee ka naxaya u turaya aan ka shaqaysanayn intay isugu yimaadaan ay dhan isugu duwaan wax u taalla wey.
Aragtida labada aragtiyoodba dad muslimiin oo Soomaaliyeed baa qaba. Kana Soomaali baa qabtaa muslima, kuwaana Soomaali muslima qabtaa. Midna inay wadaadooda ceebeeyaan maaha. Ha la taliyaan, ha u naseexeeyaan, ha la hadlaan, ha isu soo jiidaan, laakiin mid gaar haddii loo ceebeeyo oo wadaadku inta soo istaago qolo gaara ceebeeyo, qol la safto, arrinkaasi markaa waa arrin halkaa yaal wey.